Magaalada Boosaaso maanta mar kale waxaa ka dhacay dagaal socday saacado dhowra, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta Puntland iyo kuwa BSF oo labaduba ka wada tirsan yihiin ciidamada Puntland. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare ay geysteen noocyada rasaasta ay adeegsanayeen ciidamada dagaalamaya. Cisbitaalada magaalada Boosaaso waxay maanta martigeliyeen dhaawacyadii ugu badnaa ee ka dhashay dagaalka. Waxaa sidoo kale ka dhashay barakac, waxaana istaagay ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha. Waxaa hadda joogsaday dagaalkii tooska ahaa, waxaana maqlayaa rasaas teelteel ah. Xukuumadda Puntland waxay ku dhawaaqday xabad joojin iyo in wadahadal lagu xalliyo xaaladda magaalada Boosaaso. Labada dhinac waxay soo saareen warar iska soo horjeeda. Xukuumadda Puntland oo markii hore diiday baaqii isimada iyo tala soo jeedintii ay sameeyeen ayaa hadda ogolaatay wax kastoo xal loogu helaya xaaladda Boosaaso.
Maalintii shalay ahayd, ciidamada amniga magaalada Boosaaso ka howlgelayey oo ku jiray shaqadoodii routiiniga ahaa, checkpointyadii amniga ay ku sugayeenna ku shaqaynayey, waxaa weerar ku bilaabay nimanka qowlaysatada ah oo agaasimaha hore xilka laga qaaday iyo ragga la socda ah. Waxa ay ciidankii ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiiro dheer iyo mid tiiro dhexe ah. Weerar bay ciidanka ku soo qaadeen. Weerarkaa khasaare ciidanka ugu geysteen, laba askari baa ku dhintay hawshaa iyo weerarkaa ay ku soo qaadeen ciidamada, Allah u naxariisto. Dhowr askari oo kalena oo ay ku dhaawacmeen. Waxaa la mid ahayd in ay meel walba ay hoobiye iyo qoryo jiib ah iyo qoryo biiten ah iyo rasaasta qaybaheeda kala duwan magaaladoo dhan inay ku tuureen. Meelo beera ah oo dadku ku nastaan baa dad ku dhinteen, masaajidadii baa dadku ku dhinteen, suuqyadii bay ku dhinteen, hoteeladii iyo shacabku meelahay isugu iman jireen oo dhan waxa ay la dhaceen hoobiye, waxa ay ku tuureen dekedda, waxa ay ku tuureen meel kasta oo ummadda tan u ahayd lama huraan iyo halbowlo u ahayd. Waxaa halkaa marka ka muuqata inay ahaayeen niman isku bahaystay, isu urursaday inay shacabkan dhibaateeyaan, barakiciyaan, dowladnimada iyo nidaamkana in ay jidgooye u dhigtaan oo ay ku noqdaan caqabad hortaagan. Maantay salaaddii subax markii la tukadayna sidii si lamida waxa ay ku bilaabeen ciidanka weerar isugu jiray hoobiye iyo madaafiicda ka dhacaysa qoryaha jiibka iyo biitanka iyo rasaas kale oo kala duwan bay ku bilaabeen. Ilaa iyo xilligaa aan haddeer idinla hadlayo ciidanka sidii bay rasaasta ugu wadaan. Ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan. Shalay baanu siinay, maantaanu siinay, horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin cidday doonto ha noqotay, cid aan iyaga markaa la dagaalamayn. Waxaa nala soo xiriiray isimo, culamaa'udiin, nabadoonno, ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay. Shalayna waa u sheegnay, maantay saakayna waagu markuu barayay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qowlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay. Waxaanu idhi annagu sidii baanu diyaar u nahay, garyigil u nahay nimankaas qowlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan. Iyagaa u baahan in lala hadlo. Annagu garyigil baanu idin nahay, anytime aad noo timaadaanna diyaar baanu idin nahay. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wadahadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idinku nahay.
Dhinaca kale, waxaa war qoraale ka soo baxay taliska BSF ee ka soo horjeeda dowladda, kaasoo lagu sheegay in lasoo weeraray islamarkaana iyagu isdifaaceen. Qoraalka BSF soo saartay laguma xusun ama laguma ogolaan xabad joojin. Ismada Puntland ayaa wada dadaal lagu baajinaya dagaal mar dambe ka dhaca magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.